Dadka bilaa diintu ahaa, xataa diinta Yuhuuddana ma haysan, ta Nebi Ciisena dee hortii buu soo baxay, diin samada ka imatay ma uu haysan. Dulqarnayn culummada in fara badan oo si aan sax ahayn waxay qabaan inuu yahay ninka la oran jiray Aliskandar Almaqduuni. Aliskandar Almaqduuni ninka la dhahdo, Aliskandar Almaqduuni waa ninkii Roomaaga ahaa ee asaasay magaalada Iskandariya oo iminka loo yaqaano caasimadda labaad ee Masar. Aliskandariya magaciina loo bixiyey. Ninkaas baa dhahdaa yidhahdaan culimo fara badan oo uu ka mid yahay caalimka weyn ee Abu Zarca oo ah raawi axaadiista wariye, kitaabkiisa Dalaa'ilu Nubuwa ee waxaa ku tusaya inuu Nebi Maxamed nebi yahay sal slam uu ka qoray qisad dheer buu ku soo aroorinayaa oo inuu yahay ninkani Dulqarnayn Aliskandar Almaqduuni inuu yahay, Aliskandar Almaqduuni inuu yahay oo ahaa Roma. Iskandar Almaqduuni wuxuu ku horreeyey dhalashadii Nebi Ciise 300 oo sano. Dhalashadii Nebi Ciise wuxuu ku horreeyey 300 oo sano calayhi salaam. Okay, Iskandar Almaqduuni, Ibni Kasiir raximahullah fi kitaabihi Albidaaya walnihaaya oo taariikhda ku qoro iyo kitaabkiisa Atafsiir Alqur'aan Alcadiim, Tafsiir Alqur'aan Alcadiim, labadaba fikradda uu naqdiyey, uu diidey. Wa huwa cala alxaq, isagaan xaqa kaga jooga Abu Zarca iyo keyrkiiba kuwa sheegay inuu Iskandar Almaqduuni yahay, lisababeyn, laba sababood daraaddeed. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis uu Bayhaqi warinayo iyo Xaakim iyo keyrkoodbaba wuxuu ku sheegay inuu yahay Dulqarnayn nin wanaagsan oo muslina, laakiin nebigu wuxuu uhi: laa adri, anu ma ogi, waxyiguuma sheegin, akaana nebiyan, ma nebi buu ahaa, am kaana saalixan, mise nin wanaagsan unbuu ahaa. Uu hubaa inuu nin wanaagsan ahaa, laakiin nebi inuu ahaa anugu warkaa ma hayu nebigu alai slat salaam. Marka waxaa halkaa ku jira nebigu wuxuunan Ilaahay u sheegin Qur'aanka markuu akhriyo uu ijtihaadayey. Ilahay hadduu ka idhahdo waa nebi, dee uu noo sheegi laha inuu nebi yahay, laakiin maadaama uu Ilaahay u sheegay inuu nebi yahay, muxuu yidhi marka? Laa adri akaana nebiyan am saalixan, anuu ma ogi buu ihi, ma nebi buu ahaa mise muxuu ahaa? Saalix buu ahaa. Okay, layskuma hayo marka inuu nin wanaagsan ahaa, lakin maxaa laysku haya? Inuu ahaa nebi. Okay, marka Iskandar Almaqduunna muxuu ahaa? Wathani buu ahaa, dadka bilaa diintu ahaa, xataa diinta Yuhuuddana ma haysan, ta Nebi Ciisena dee hortii buu soo baxay, diin samada ka imatay ma uu haysan. Marka Aliskandar Almaqduuni horta ma aha. Ninkana maxaa meesha ku qoran? Inuu yahay nin maxaa ku qoran? Muslima oo Qur'aan hada raxmatu min rabbi daab haya. Okay, hadduunan Iskandar Almaqduuni ahayn, wa ayade haddaba goormuuna soo baxay Iskandar Almaqduuni? Waxa uu ahaa maaragtay la taliye Aristo Atalis, ninkii odhanayay ee filosofka ahaa ee Greeg ahaa ayaa la taliye u ahaa oo khibradda dowladnimada barayay, see wax loo maamulaa, see adduunka loo xakumaa. Dowladnimadii weyn, dowlad weyn buu sameyey ninka Iskandar Almaqduuni. Dowladda weyn uu sameeyey waxaa la talin jiray Aristot, amba ninka loo yaqaano Aristo Talis, filosofkii weynaaye Greega. Okay, ninkani maxaa dhahdaa Dulqarnayn waxa weeyaan mu'arikhiin fara badan oo u dhow sababta waxay sheegayaan inuu waqtigii Nebi Ibraahim ahaa calayhi salaam. Waqtiga Nebi Ciisiya maaha, waa 9000 10,000 oo sano ka hor. Wuxuu ahaa waqtigii Nebi Ibraahim calayhi salaam, wuxuuna ku islaamay gacanta Nebi Ibraahim. Kadibna xajkuu tagay markii Nebi Ibraahim uu xaj ka dhisay: waadin fi nnaasi bilxaj ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Markuu xajka kaalaya isaguu raacay, fataafa bilbeyti sabcan, uu ku dawaafay. Kadibna halkaasuu qarar ka qaatay inuu adduunka ku fidiyo cadaaladda iyo islaamka iyo wixii wanaagsan oo dhan. Okay, marka waqtigii Nebi Ibraahim buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Culummada qaar waa annakii soo aragnay Khatar waa soo dhamanay qisadiisa, soo maha? Khatar waxaan ku aragnay inay culummada qaar qabaan inuuna weligii yaallihiiba jirayay, soo maha? Una dhimay laimika qaar baa qaba yani culummada. Okay, kuwa sidaa qaba waxay qabaan inuu Khadar u ahaa Dulqarnaynkan Nebi Ibraahim islaamay waqtigiisa la taliye, sida uu Aristood ugu ahaa la taliyu Aristood u ahaa Iskandar Maqduuni buu ahaa, Iskandar Almaqduuni. Kana waxa uu ahaa la taliye Alkhadar bin alayhi salaam. Walaysa hada alamru saxiixan, saxiix maaha, laakiin la taliyaalkii oo kolley wanaagsan buu lahaa oo saalixiina, sidaan sheegi doona insha Allahu tacaala. Ragga la talin jira oo se wax loo maamulo u sheegayey, wax badanna kala talin jiray. Okay, waxaan markaa u imanay Dulqarnayn, waqtigu soo baxay, waqtigaa baxeed iyuu ahaa. Khilaaf baa jira. Mafaris buu ahaa, anigii maanta hore nii sheegay. Xabashi buu ahaa, Ethiopiana ma wuxuu ahaa maaragtay ree maaragtay carabtii alcarab alcaariba, maahina alcarab albaa'ida, carabtii baaba'day ee Nebi Ibraahim waqtigiisa nooleyd. Carabta saddex baa loo qaybiyaa: carabtii baaba'day, Xaqaaf iyo Samuud iyo carabtii carabowday, alcarab alcaariba, carabtii carabta ahayd, iyo alcarab almustacriba, carabta la carabeeyey. Marka Nebi Maxamed waa carabta la carabeeyey iyo Qurayshta iyo waxa waa carabtii la carabeeyey. Alcarab alcaaribana waa carabtii carabta ahayd oo deganayd Falastiin iyo Shaam iyo deganayd, aljabbaariin loo yaqaanay, ina fiiha qowman jabbaariin loo yaqaanay wey, Kancaaniyiintii. Alcarab albaa'idana waa carabta burburtay ee halaagidu ay ku dhaceen, ee maaragtay Luut iyo loo diray iyo ummadihii hore ee lagu halaagay weyaan. Marka kuwaas bay ahayd. Calaa ayati xaal, ninkaasi qolooyinkaa buu ahaa baa yidhi, nin wanaagsanna uu ahaa, bariga dhaxuu ka dhaqaaqay, waa anigii nii sheegay. Marka Dil Qarnayn, Dil Qarnayn maxaa loogu bixiyey? Ninkii labada lahaa, labada gees. Culamo badan oo maaragtay meel yaroo wax ka egta waxay yidhahdeen waxaa loogu bixiyey laba gees buuba lahaaba. Marka nin boqoroo saalixoo wanaagsan oo bashara geesa ma leh, wax saxa maaha. Laakiinse sa saxda waxa wuxuu xidhan jiray marka dagaalka lagu jiro baasha madaxa ka difaacda wixii ku dhacaya, gaashaan buu xidhan jiray. Markuu xidho waxay lahaan jirtay geesay lahaan jirtay. Marka dadkii maxay arki jireen? Nin geesala dee ina dagaal buu ku jira, bahal geesale, indhihii wejigooda waa xidho. Markaa bay u bixiyeen ninkii geesaa lahaa. Maya, macno kalea la siiyey, macno kaloo isaguna sax noqon karaya. Dil Qarnayn waxay ka dhan tahay ninkii labada qarniba xakumay, labada qarni, meesha adceedu ka dhacdo iyo meeshay adceedu ka baxdo, yani ninkii dhul dhan qabsaday, qarnaynkiibu qabsaday iyay ka dhigan tahay. Wahada macna saxiix, waana macno isaguna maxaa odhanay saxiixa. Wayas'aluunaka can Dilqarnayn. Intaas waxaan ka baxnay Dulqarnayn calayhi salaam, maaragtay, radia Allahu canhu aw raximah llah. Okay, su-aal kalaan inoogu jirtaa inaan Dulqarnayn aanan intaanan dhaafin aan kelmad ka idhaahdo. Dulqarnayn halkuu ka duulay baan odhanay? Yaa bariga dhexaan dhahnay. Kelmadda bariga dhexa waxaan odhanay waa kelmad la sameeyey, yajib an nacrifa dalik. Waa kelmad ka mida dagaalka maskaxda, waxaa la dhahdaa alqaswu athaqaafi, dagaalka cultureka ah, cultureka ah, dagaalka fikriga ah ee gaaladu ay sameeyeen, reer galbeedku dhahdaa. Okay, maxay ka dhaqaaqeen? Centerka adduunyadu waa halkee? Iyagu maxay ka dhaqaaqeen? Makaha oran centerka adduunku waa London. Walidaalika saacadda la dhahdaa saacadda adduunka, Greenwich la dhahdo afka qalaada Ingiliishka iyo Carabiga, ininkuna aad tirahdin ragga afka Faransiiska ku hadla maxaa tirahdin? Saacadda maaragtay caalamiga J maxaa dhahdaa GMT-ga saacadda la dhahdo waxaa laga sameeyey waa London. London weeye. Adduunka waxaa la yidhi bartamaheegu waa London. Okay, London baa laga dhaqaaqayaa galbeed iyo bari. Marka wixii London dhankaa ka xigana waa galbeed, waa bari, wixii dhankaa ka xigana waa galbeed. Okay, marka sharqigii yaa la qaybiyey, haddana barigii waxaa loo qaybiyey inta loo jiro qaaradda reer Yurub: bariga dhow, bariga dhexe iyo bariga fog. Bari fogoo jira ma jira, adiga kaama foga barigaas. Laakiin binisbati London marka la joogo ama Paris amba Frankfurt la joogo, waa bariga fog. Shiinuhu waa bariga fog weeye. Qaahira iyo Beyruut iyo dhulka annaku aan naalle Geeska Afrikana muxuu yahay? Bariga dhexe. Okay, wixii ka soo dhow shimaal soo xiga, maaragtay Maroc iyo Mauritania, wuxuu noqday bariga dhow buu noqday. Okay, aladnaa, alawsat iyo alaqsa bay bixiyeen. Maxaa laga dhaqaaqay marka? Maxaan nidhi? Markasku waa maxay? Waa reer galbeedka weeyaan, iyaka markaskiya.
Okay, laakiin juqraafigii marka iminka la daraaseeyey, cilmigii juqraafigii, geologigii la daraaseeyey, ee dhulka intii badda ahayd laga saaray, intii bariga ahayd la ururiyey, bilaa biyaha ahayd, waxay noqotay bartamihii adduunyadu. Waxay noqotay meesha iyaku yidhahdeen bariga dhexe, meesha iyaku ay yidhahdeen waa bariga dhexe, iyaa bartamihii adduunyada noqotay. Okay, halkan baa bartamihiya oo in adduunkii laga tilmaamaa. Walidaalika saacaddan weyn ee loo aqalka waqfiga ay Boqor Cabdilcasiis laga dul sameeyey, Maka la dul dhigay, ee maxay tahay saacaddaasi? Waxay tahay, waxay ka jawaabaysaa saacadda weyn ee ku taala London. Marka maaha saacad la iska sameeyo. Filosofiyo muslima ka fikiray in Maka dusheeda xaramka la duldhigo saacad, dadka la dhahdo waa taa bartamaha adduunyadu. Dhinaca kaleeto, idaacadaha adduunka o dhan markay warramayaan, tawqiita Greenwich baa laga dhaqaaqaa. Markaan ka dhaqaaqno saacadda London, Aljaziira idaacadda markay soo baxda waxay tiri tawqiitka marka laga dhaqaaqo Maka Almukarama, tawqiit Maka Almukarama marka Maka laga dhaqaaqo. Idan xataa cilmiga juqraafigu waxaa ka jira loolan diineed. Juqraafi caadi oo laska dhigayo ma jiro. Annaka unbaa juqraafiga moodayn inuu yahay juqraafigu cilmi laiska dhiganayo. Juqraafigu waa cilmi dhexdhexaad ah, waxba kama jiraan, waa cilmi la sameeyey weeyaan. Falsafad baa ka dambaysa, falsafadii samaysayna waa taas. Adiga waxay kaa dhigtay daraf, iyaguna waxay noqdeen centerkii adduunka, iyakaa centerkiya. Marka waxaa laysku hayo waxa weeyaan war yaa center ah? Hada huwa. Marka ninkan wuxuu ka dhaqaaqay centerkii adduunka, Qur'aankay ka caddahay. Wuxuu ka dhaqaaqay, lagu dhaqaaqay bartamihii adduunka. Inuu ka dhaqaaqayna Qur'aanku muxuu kaa yidhi? Nebiga waxaa yidhi alay slam: "Qul saatluu calaykum minhu dikraa." Qul, nebi Allah, waxaad ku dhahdaa: saatluu, waxaan iniga akhrini, calaykum, korkiina, minhu, qisada ay weydiiseen Dilqarni, dikran, xus. Xusku waa maxay? Qur'aanku waa xus. Wainahu ladikrun laka waliqawmika fasawfa tus'aluun. Qur'aanku waa xus. Okay, Ilaahay saad walqur'aani muxuu ihi? Di dikr. Qur'aanku wuxuu u saaxiib yahay xus. Muxuu ku xasuusinayaa Qur'aanku? Qur'aanku saddex shay buu na xasuusiyaa. Ilaahay buu na xasuusiyaa, bini aadamku Ilaahay bay ka fogaadaan oo soo celiyaa Allah. Qur'aanku wuxuu ina xasuusiyaa geerida kadib buu ina xasuusiyaa, maada bacda almowt, lianna noloshu waxay ku ilowsiinaysaa maada bacda almowt, waa dikr. Qur'aanku wuxuu ku xasuusiyaa xaqiiqatuka ka bashar, adigu maxaa tahay run ahaan marka lagu baadho, insaanku muxuu yahay? Saddexdaas shay Qur'aankan waa dikri, saa buu yahay. Halkan Ilaahay wuxuu idhi xus baan iniga sheegay, waxbaan iniga xasuusinay. Maaha waxaa inaga sheegay qisadiisii oo dhan maaha. Saatluu calaykum minhu dikraa, saatluu calaykum minhu qisatahu lamunan, qisadiisii oo dhan, lianna Qur'aanku maaha buug taariikh oo wuxuu ku dhashay halkaa, halkaasuu ku koray, islaantaabaa dhashay, odaygaabaa aabba u ahaa, iskoolkaabuu galay, filosoofkaabuu la kulmay, sheekhaa kaluu la kulmay, Nebi Ibraahim baa islaamiyey. Waxaasoo Qur'aanku iska uu soo koobaa, khulaasadu ku sheegaa alqisa meeshay, maxaa dhahdaa, meeshu waku u dhintay. Okay, markaa sheekh wan la qalo garabkaa siya tiradaa ma meesha macaan baa la yaara iyo Qur'aanku ka soo qabanaya qisada. Waxaa kale lagu meermeerayo aduu kuu daayey iyo mu'arikhiinta ragga istuwaar kuu daayey, taariikh historiga, taariikhda baara. Okay, qul, halkana maxaa ku jira? Qul, Nebi Maxamed qisadan wuxuu ka yaqaanay ma jira alayhi salatu salaam. Laysa lahu ila riwaaya, inuu wariyo weeyaan. Isagu ma alifayo, isagu ma keenayo, waxba kama garanayo, horena uma aqoon. Intaa Qur'aanku sheegay in ka badanna ma yaqaan Nabi sal slam. Marka waxaa laga leeyahay intaa baan niga sheegnaa minhu dikra, wax kale ha ku meereysanina. Annaguna markaa maxaan doodoonnaa intaa in ka badan, sidaan niga sheegay maalintii hore. Aygu muu casaa aygii raacay ree Asxaabilkaafi, mise uu caddaa, mise uu madoobaa? Ushii Nebi Saalix, maxaa dha, ushii Nebi Muuse alayh salaam, maxaa laga soo gooyey? Geedkee laga soo gooyey? Geedkee ma cilmiga ku jira geedka laga soo gooyey? Maxaa gacantaada maxaa ku jira lagu yidhi? Muxuu hiya casaaya, waa ushaydii, atawaka'u calayha, waan ku tukubaa, wa ahushu biha ghanami, xoolahaygana waan ku ilaaliyaa. Hushu hush tiwer hushu iyadii baa laga hadlisiyey af Carabiga, ahushu biha tii baa laga hadlisiiyey oo laga dhigay kalmad, wa ahushu biha ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhraa.
Alaab waxyaala kalena way qabataa. Waaqad ay culimadu yidhahdeen beyduu ku dilaayo, maskuu ku dilaayo, maaragtay, waxbuu geedka markuu goosanayo uu kusoo gooyaa, waxbuu ku qabsa. Waliya fiiha ma'aarib ukhra, isagoo soo koobay. Okay, marka Nebi Muuse calayhi salaam usha macnahay lahayd maxay tahay? Ushu waxay noqon doontaa mucjiso. Alqiha, tuur. Fa alqaaha, uu tuuray, faidaa hiya xayatun tascaa. Huna almas'ala, ushii uu sitay saaxir ma aha, waa ushiisii iyuu tuuray. Faawjasa fii nafsihi khiifa, wuu ka naxay. Ila ninka saaxirku wuxuu sameynay muu ka naxaa? Kuwanaa daawatiin soo daawatiin, qofka inta ridqaan halkaa ka saara, qofkii buu ridqayaa. Muqdisho mid baa mid Soomaaliya lagu yidhi waa la ridqayay dadka. Marka waa yaa diyaar in la ridqo? Shiini waxbaa yimid iyo Ruush iyo balaayo. Mid baa gacanta taagay Soomaaliya, aniga ridqa buu yidhi. Xamar uu soo kaco, waa lagu rido, waa la ridqayo. Waar waxba lema ridqay buu yidhi, waa iska saro joogaa, waxa la ridqayaay ma jirto. Maxaa yeelay Ilaahay Qur-aanka wuxuu noo sheegay saaxirku muxuu sameeyaa? Indhaha dadku sixraa. Ee waxa dhacaya maxay? Xaqiiqa maaha, adigoo baa indhahagii la sixray. Okay, marka Nebi Muuse alay salam waxaa la yidhi tuur usha. Uu tuuray ushii, isagii baa ka baxsaday oo kii Ilahay uu daba jeediyey. Markaa buu Ilahi laa takhaf sanuciiduhaa siirataha hadihi alqisa. Laakiin ushu ushani macno ma leh, waxay noqon doontaa macno leh. Xikmadda ku jirta waa taa weeye. Okay, sidaasoo kale weyaan aygu macno ma sheegay, laakiin aygu suu u fadhiyey, wuxuu qabanayay, hawsha uu qabtay yaa macno leh. Kilb Qur-aanku inuu ay waariyo, taariikhda waariyo, yacni xataa aygu hadduu nusradda diinta ka qayb galo oo islaamka wax u qabto, aygu waaraya. Laakiin bini aadan dhanoo malaayiina milyaara oo muslimiina ma waarayaan, lan waxba kami nolosha may gelin diinta xukun nolosha waxay qabteen ma jirto. Laakiin aygaa waa la waariyey. Wakalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiidi law iطalacta calayhim lawallayta minhum firaaran walamuli'ta minhum rucban. Ay baa la waariyey. Marka waxaa loo waariyey taariikhdu galay. Okay, halkaa in wax ku tartayd hudhud baa la waariyey Soomaa, shimbir hud la idhahdo. Laakiin hududku macnaha koobaadi Ilahay marka wuxuu leeyahy anuu dikri baa inaga sheegay, xus baan inaga sheegay, qisadii oo dhan maaha. Saatluu calaykum minhu dikran, waxbaad inaga sheegaya.